Daawadayaal, kulanti wacan meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Saaka iyo Dunida oo aan kaga imaanaya telefishinka qaranka. Barnaamijka Saaka waxaa idiin tabinaya si wada jira anigoo ah Leyla iyo Ibraahim Faransa. Qodobada barnaamijkeena Saaka iyo Dunidana waxaa ka mid ah:
Shirka madasha iskaashiga Soomaaliya oo maalintii labaad ka soconaya magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, waxaana ka qayb galaya dowladda federaalka ee Soomaaliya ilaa iyo 50 dowladood kale oo markaasi dunida ka socda oo Soomaaliya markaasi taageeraya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, oo guddoomiyey kulan qayb ka ah shirka iskaashiga dowladaha Soomaaliya saaxiibka dhowla ah iyo weliba dowladda Soomaaliya, iyadoona looga hadlay maalgelinta horumarinta kheyraadka biyaha ee dalka oo qayb ka ah shirkaasi.
Qodobada kale ee barnaamijka aynu idinkugu soo gudbin doonaa intaynu ku guda jirno waxaa ka mid ah dowladaha Soomaaliya iyo weliba Talyaaniga oo magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, ku kala saxiixday heshiis mashruuc oo dib loogu dhisayo wadooyinka qaar ee gobolada dalka oo iyo weliba wadooyin kale oo markaasi dalalka deriskana la ah markaa la dhisayo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumad ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mahdi Maxamuud Guuleed Khadar, oo ka hadlay shirka iskaashiga dowladaha saaxiibka dhowla ee Soomaaliya iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ee maalgelinta iskaashiga ee Soomaaliya iyo dowlada gaaraya ilaa 50 oo saaxiib la dhow la ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa mar uu ka hadlayay waxa uu ka hadlay horumarka dowladda federaalka ay ka gaartay dhinacyada amniga iyo dhaqaalaha.
Qodobadaasi wixii kaloo nagu soo kordha ayaa barnaamijka aynu idinkugu soo gudbin doonaa. Xubnihii joogtada sida ciyaaraha iyo akhbaaraadka dibadda ayaan ka marnayn, balse waxaa intaasi idil ka soo hormaraya warka kooban oo la diyaar yahay Mawliid Maxamed Sabriye.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa guddoomiyey kulan qayb ka ah shirka madasha iskaashiga Soomaaliya oo looga hadlayo maalgelinta horumarinta khayraadka biyaha dalka. Ayaa sheegay in maalgelinta horumarinta biyuhu ay ka dhigan tahay kobcinta dhaqaalaha, sar u qaadidda amniga iyo xasiloonida dalka iyo dhismaha kalsoonida hay-adaha dowladeed. Wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay James Swan, maamul goboleedka Bangiga Horumarinta Afrika iyo arrimaha kaabayaasha dhaqaalaha, madaxa Bariga Afrika ee Wasaaradda Iskaashiga Dhaqaalaha dowladda Jarmalka iyo agaasimaha Bangiga Adduunka ee Soomaaliya, Ruwanda, Uganda iyo Kenya ayaa kulanka ka sheegay in maalgelinta khayraadka biyaha dalka ay muhiim u tahay horumarka bulshada. Mudane Xasan Cali Khayre ayaa caddeeyey in 24% dadka Soomaaliyeed oo lagu qiyaaso 15.44 milyan oo ay ka heli karaan biyaha ay u baahan yihiin, sababo la xidhiira in aysan jirin awood iyo hanaan biyaha looga soo saaro oo fududayn karaa in bulshadu ay hesho biyo ay u baahan tahay. Dowladaha Ingiriiska iyo Swedenna waxa ay dowlad goboleedka Hirshabeelle ka caawinayaan dhismaha booliiska iyo shaqo abuurista dhallinyarada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Maxamed Cabdi Waare, ayaa magaalada Muqdisho kulan kula qaatay danjiraha Ingiriiska Ben Fender iyo danjiraha Sweden Staffan Tillander, waxa ayna ka wada hadleen sidii Hirshabeelle looga taageeri lahaa dhismaha booliiska, shaqo abuurista dhallinyarada iyo mashaariicda caafimaadka. Sidoo kale Sweden iyo UK ayaa Hirshabeelle u ballan qaaday in ay wax ka qaban doonaan dhinacyada samafalka iyo horumarinta haweenka. Dowladda Kuuriyada Waqooyina waxa ay tijaabisay gantaal oo nooca ridada dheer ah, xilli mar kale la qorsheynayo in dib loo bilaabo wadahadaladii Maraykanka. Labada gantaal ee balastika ah ayaa waa berigii xilligii maxalliga ah ee dalkaasi laga ganay aagga magaalada dekedda ee Wonsan, waxa ayna gaareen 910 kilomitir ka hor inta aysan ku dhicin badda Jabaan. Ra-iisul wasaaraha Jabaan Shinzo Abe ayaa cambaareeyey tijaabadaasi cusub oo ay samaysay Kuuriyada Waqooyi, isagoo sheegay kulan deg deg ah inuu isugu yeeri doono golaha amniga Jabaan si ay uga falceliyaan arrimahan cusub ee soo kordhay. Daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan warka kooban oo qayb ka ahaa barnaamijka Saaka iyo Dunida. Markana aan dib idinkugu celiyo daadihayaasha barnaamijka Cadceed Ismaan iyo Ibraahim Faransa.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Mawliid Maxamed Sabriye oo warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida inoo soo koobayay. Barnaamijkan ayaanu si toosa u gudagali doonaa, balse qodobka ugu horeeya aan weydiiyo Leyla Cadceed Cismaan oo garabkii badax fadhidahay. Leyla.
Mahadsanid Ibraahimow. Haatana shirka madasha waa shirka iskaashiga Soomaaliya iyo dowladaha saaxiibka dhowla ah oo galay maalintii labaad oo ka soconaya magaalada Muqdisho, islamarkaana ay ka qayb galayaan ilaa 50 dowladood oo saaxiib dhowla ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ayaa waxaa haddaba shirkaasi sidaa u socda iyo weliba maanta oo galay maalintii labaad ee shirkaasi, waxaa haddaba ku sugan goobta shirkaasi uu ka socdo waryaheena Cabdulaahi Aamiin Qorshe.
Waa mahadsan tahay Ibraahim, adig iyo Leelo iyo sidoo kale daawadayaasha telefishinka qaranka Soomaaliya. Waxaan iminka nahay halka uu ka dhacayo shirka madasha wadatashiga Soomaalida iyo beesha caalamka oo maalintii shalay ahaa furmay, waxaana looga hadlay qodobo dhowra maalintii shalay ahaa. Maalintii labaad ayuu maanta gelayaa, waxaana looga hadlayaa arrimo dhowra. Maanta waxaa la filayaa inuu shir guddoomiyo shirkan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, waxaana looga hadlayaa ilaa dhowr arrimood oo ay ka mid tahay tubta amniga iyo cadaaladda, tubta horumarinta arrimaha bulshada, tubta horumarinta dhaqaalaha iyo sidoo kale tubta siyaasadda loo dhan yahay. Shirka afartaasi tobood ayaa looga hadli doonaa iyo waxyaabaha hoos yimaada. Waxaa la filayaa in khudbado ay ka jeediyaan wasiirada ay khuseyso arrimahan, oo laga yaabo inuu hadallo ay ka jeediyaan wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiirka amniga, wasiirka cadaaladda iyo sidoo kale wasiirka qorsheynta qaranka iyo weliba wasiirada xuquuqul insaanka iyo arrimaha haweenka. Waxaa kaloo laga yaaba ayaguna in sidoo kale hadallo ay ka jeediyaan wasiirka dastuurka iyo guddiga doorashooyinka qaranka, oo ayaguna sidoo kale laga yaaba inay ka hadlaan. Beesha caalamka wakiilo ka socda ayaa hadallo ka jeedin doona. Marka laga soo tago khudbadahaasi, ayagana laga yaaba inay dhiirigelin iyo weliba muujiyaan doorkooda arrimaha Soomaaliya. Maanta marka uu shirku dhammaado kadib oo la filayo saacadaha dambe, waxaa laga yaabaa in shirka laga soo saaro war murtideed loo dhan yahay oo dhinacaas oo dhan ka soo xuseeya. Waxaa kaloo oo Ibraahim iyo Leyla xusid mudan in shirka sidoo kale maanta ay ka qayb gelayaan madaxda maamul goboleedyada qaar ka mid ah, gaar ahaana madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Hirshabelle Waare iyo weliba mas-uuliyiin kale oo aad u fara badanba.
Waryaheena Cabdulaahi Amiin Qorshe ayuu ahaa oo shirka madasha wadatashiga ee iskaashiga ee maalintii labaad ka soconaya magaalada Muqdisho oo ay ka qayb galayaan ilaa 50 dowladood oo saaxiib dhowlo ah dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka socda magaalada Muqdisho ayuu ahaa wariyaha Cabdulaahi Qorshe oo warbixin ka warbixinaya maalintii labaad oo shirkaasi uu galay. Haddaba Ibraahim Faransa.
Waa mahadsan tahay Leyloy. Barnaamijkan ayaan weli ku guda jirnaa Saaka iyo Dunida telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Sidaan ogsoon yahayba, magaalada Muqdisho shirkan madasha iskaashiga Soomaaliya iyo dowladaha caalamka ayaa ka soconaya. Inta badanna barnaamijkeena Saaka iyo Dunida arrimahaasi ayuu u badnaan doonaa. Markana ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu guddoomiyey kulan qayb ka ahaa shirka madasha iskaashiga Soomaaliya oo looga hadlayay maalgelinta horumarinta khayraadka biyaha dalkeena. Warbixin arrintaas la xiriirtana waxay noo diyaarisay Nasra Bashiir Cali.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo guddoomiyey kulan gaar ah oo looga hadlayey maalgelinta horumarinta khayraadka biyaha dalka ayaa dunida u bidhaamiyey in maalgelinta khayraadka biyaha dalka ay ka dhigan tahay kobcinta dhaqaalaha, amniga, xasiloonida dalka iyo dhismaha kalsoonida hay-adaha dowladeed. Shirkan gaarka ee maalgelinta horumarinta khayraadka biyaha ayaa qayb ka ahaa shirka madasha iskaashiga Soomaaliya iyo caalamka, waxaana goobjoog ka ahaa wakiilo iyo ergooyinkii ka qayb galay shirka caalamiga ee maanta ka furmay magaalada Muqdisho, wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo madaxweynayaasha dowlad goboleeda Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle oo halkaasi ka soo jeediyey hadallo kooban. Wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, maamul goboleedka Bangiga Horumarinta Afrika ee arrimaha kobcinta dhaqaalaha, madaxa Bangiga Afrika ee wasaaradda iskaashiga iyo dhaqaalaha dowladda Jarmalka, agaasimaha Bangiga Adduunka ee Soomaaliya, dalalka Ruwanda, Uganda iyo Kenya ayaa kulanka ka sheegay in maalgelinta khayraadka biyaha dalka Soomaaliya ay muhiim u tahay horumarka bulshada. Ra-iisul wasaare Khayre oo u mahad celiyey deeqbixiyaasha ayaa sheegay in loo baahan yahay in lasii joogteeyo taageerada si loo gaaro iyo hiigsiyada ah in 5ta sane ee soo socota ay dadka Soomaalida helaan biyo ku filan iyo in la maamulo khayraadka biyaha, arrintaas oo qayb ka qaadanaysa horumarinta dhaqaalaha iyo yareynta qalalaasaha ka dhasha biyo la-aanta iyo saameynta abaaraha. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa caddeeyey in 24% dadka Soomaaliyeed oo lagu qiyaaso 15.44 milyan ay heli karaan biyo ku filan.
Out of Somalia's estimated population of
Soomaaliya waxaa lagu qiyaasaa 15.44 milyan, 24% oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed oo keliya ayaa heli kara biyo wanaagsan oo ku filan. Waa waddanka ugu yar marka laga hadlayo helista biyo wanaagsan.
Water in the country is 14.7.
Laakiin arrinta xiisaha leh waxa weeye in qiyaasta biyaha dhulka hoostiisa ku jira waddanka ugu badan uu yahay Soomaaliya, oo waxaa laga heli karaa 14.7 trilyan oo litar, halka sanadkii aan biyahaasi ka isticmaalno qiyaas ahaan 3.3 trilyan oo litar.
To many here tonight. System.
Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Waa hagaage, welina waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Saaka iyo Dunida, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, stuudiyaha dhexe magaalada Muqdisho ayaadna naga daawanaysaane. Markan iyo qodobka xigay, Leylo.
Waa tahay Ibraahim, oo haatanna waxaan eegeynaa dowladaha Soomaaliya iyo Talyaaniga ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ku kala saxiixdeen heshiis mashaariic dib loogu dhisayo wadooyinka isku xira gobolada dalka iyo dowladaha la ah Soomaaliya dariska. Haddaba heshiiskaasi ayaa waxaa wada saxiixay wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Jamaal Xasan Ismaaciil iyo weliba safiirka dowladda Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya. Heshiiskaasi ayaa waxaa sidoo kale looga hadlay amaba lagu hadlay sida lagu horumarin karo ama dhismaha wadooyinkaasi ay uga ambaqaadi karaan si loo fududeeyo isku socodka gaadiidka iyo dadka ee gobolada dalka qaar ka mid ah iyo weliba kuwa isku xiraha Soomaaliya iyo dowladaha dariska ah. Haddaba waxaa ka warbixiyay islamarkaasna halka arrintaas ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska xukuumadda federaalka ee Soomaaliya.
Hayno anagii ambassadorka Italian Corporation, Ambassador Carlo, iyo wakiilka ka socda African Development Bank, Xuseen Yuusuf Iimaan. Runtii farxad weyn bay ii tahay inaanan maanta halkan dowladda Italy ambassadorkeeda uu halkan aan ku signature garayno ama aan ku saxeexayno lacagta loogu talagalay contributionka wadooyinka. Runtii wadooyinka waxay wax weyn ka tarayeen, wadooyinku waxay wax weyn ka tarayaan shacabka. Waxay lacagtan wax ka taraysaa wadooyinka, magaranaysaa, wixii shacabka ay saameyn ka soo gaarto howlaha dayactirka wadooyinka isku xidha gobollada dalka iyo dalalka aanu dariska nahay. Runtii farxad weyn bayna gelinaysaa, waanan.
Runtiina maaha iminkoo keliya dowladda Talyaaniga oo ay ku deeqday Soomaaliya ugu deeqday lacag. Waa markii saddexaad mise markii afraad ayaan u malaynayaa oo Italian Corporation ay Soomaaliya ugu deeqayso budget ama lacag loogu talagalay inay ummadda Soomaaliyeed wuxuu ugu tarto, ugu qabato. Runtii aad iyo aad ayay farxad weyn igu tahay, waana ku ammaanaya Ambassador Carlo iyo dowladda Talyaanigaba sida sharafta leh ay mar walba ay gacanta uga geysanayaan shacbiga Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed intaba ay uga geysanayaan kaalmada, magaranaysaa, walaalnimada ah, insaannimada ah. Runtii aad bay farxad gelinaysaa, waana soo dhaweynayaa dowladda Talyaaniga. Waxaa kaloo aan mahad taa iyaduna la mida aan usoo jeedinayaa Bangiga Horumarinta Africa, African Development Bank, oo runtii wax weyn ummadda Soomaaliyeed taariikhdeeda ama historygeeda geli doona, oo ay ku sameeyeen sida ay ula shaqaynayaan Wasaaradda Howlaha Guud, dibudhiska iyo guriyeynta, oo runtii haddaan shaqadaasi aanan isla jaan qaadin annaga iyo Bangiga Horumarinta Africa ay runtii ay ahaan lahayd wax magaranaysaa iska meel soka. Laakiin maanta waxaa farxad weyn noo ah in dad badan oo Soomaali ah oo wadooyinkaas dayactirka lagu sameynayo dhibkii ka soo gaadha runtii saameynta ay ku yeelato lacagtan in lagu bixin doono oo lagu hagaajin doono, iyadoo procedureka iyo nidaamka qaanuuniga ah ee African Development Bank iyo qaanuunka dowladda Soomaaliya ay u dhigatay la maraayo, insha Allah bismillaahi kariim. Runtii wax kaloo idhahda ma hadhin. Dowladda Talyaaniga, Italian Corporation iyo Mr Carlo aad baan ugu hambalyaynaya. Thank you very much, Mr Carlo.
Kaasina wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Howlaha Guud iyo dib u dhiska Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya. Welina barnaamijkan ayaan ku guda jirnaa Saaka iyo Dunida, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed waad naga daawanaysaan. Markana ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa sheegay mar uu ka hadlayay shirka Madasha Iskaashiga Soomaaliya in dowladda federaalka ee Soomaaliya horumar ballaaran markaasi ay ka gaartay dhinacyada amniga iyo weliba dhaqaalaha.
Soomaaliya meel fiican bay maanta maraysaa dhinacyada amniga, oo si weyn looga shaqaynayo dubhabeynta amniga ciidamada, si xoogganna loo jebiyey cadowga nabaddiidka ah. Meel fiicanna ay ciidamada qaranka Soomaaliya iyo walaalaha AMISOM oo nala shaqeeyaaba ay marinayaan inay daciifiyaan Al-Shabaab iyo nabaddiidka. Sidoo kale waxaa shaqo fiicani ka socotaa, wax badanna laga qabtay arrimaha dhaqaalaha, dib u habeynta dhaqaalaha iyo SMB oo World Bank, IMF aanu kala shaqayno, iyo in shuruuc wax ku ool ah la diyaariyo, maadaama annagu dowladdan markii la dhisay aanu xoogga saarnay arrimaha shuruucda iyo siyaasadaha, shuruucda xukumaysa maaliyadda oo kuwii ugu muhiimsanaa qaarkood madaxweynuhu saxeexay, sida isgaadhsiinta iyo sharciga la dagaalanka musuq maasuqa. Waxaa kaloo madaxweynuhu saxeexay sharciga naafada. Marka dhinaca dhaqaalaha dubahabeyntiisa iyo in mushaharooyinku bil kasta u soo dhacaan ciidamada iyo shaqaalaha dowladda, adeeg kasta oo la qabtaana uu si sharciga uga baxo wasaaradda maaliyadda iyo hay-adaha xisaabaadka ku shaqada leh. Sistamkaasi si fiican ayuu u shaqaynayaa, idinkuna markhaati baa ka tihiin, ummadda Soomaaliyeedna markhaati bay ka tahay. Waa horumar weyn oo aanu dhinaca dhaqaalaha ka samaynay. Waxaa kaloo iyadana si weyn looga shaqeeyey siyaasadda loo dhan yahay oo si fiican u taabo gashay, shuruucdii dubhabeynta dastuurka oo 15-kii jabtar farsamo ahaan dhammaystiran yihiin, sharcigii doorashooyinka oo meel fiican maraya, golaha wasiiradu ansixiyey, hor yaalla golaha shacabka oo uu ka doodayo hadda, markaa imanka furmaanna la horkeeni doono, si Soomaaliya 50 sannadood kadib ay uga hirgasho doorasho xor ah oo xalaal ah, hal qof iyo hal cod ku dhisan, si xor ahna shacbiweynaha Soomaaliyeed toos ay u soo dooranayaan wakiiladooda baarlamaanka iyo madaxweynahooda. Marka taana sharciga iyo baarlamaanka u hortaalla inuu meel fiican mariyo lana ansixiyo. Waxaa kaloo wax weyn aan ka qabannay arrimaha bulshada dhinaca waxbarashada iyo caafimaadka iyo gurmadka gargaarka degdega, xuquuqul insaanka oo wax weyn ay Soomaaliya rikoord fiican maanta Marayso, si fiicanna taabagal iyo dabagal loogu sameeyey, guddida xuquuqul insaankuna xulisteedii ay meel wanaagsan marayso. Soomaaliya waxay la bariisantay dikhowga cimilada, isbeddelka cimilada adduunka oo dhibaato culus ku haya deegaanka, dhibaato culus ku haya xoolaha, xaalufinta dhirta oo loo bedelo dhuxul lana dhoofiyo oo laga ganacsanayo, isaguna dhib weyn ku haya deegaankii, iyo abaaraha soo noqnoqda oo ay sabab u tahay isbeddelka cimilada adduunka, barakicinaya dadkii markasta uu roobdo, daadad fataha oo xaalufiya dalagii, baabiiya deegaankii, iyo marka abaaruhu dhacaan oo mar labaad xoolihii iyo dadkiiba dhibaato weyn u haysta. Soomaaliya waxay ka mid tahay waddamada ugu nugul isbeddelka cimilada adduunka. Waxaan isleeyahay shirkani wax badan ayaa uu kaga hadli doonaa, aynuna ka qaban doonaa sidee baanu fikir iyo ra'yi isugu biirinaa in adkaysiga iyo dib u soo noolaynta deegaanka Soomaaliya oo 30kii sannadood ee u dambeeyeyba dhibaato ba'an lagu hayay dib looga shaqeeyo, dhiraynta bilicda deegaanka, wanaajinta deegaanka, la dagaalanka waxa xaalufiya, ama badda ha noqoto ama dhulka ha noqoto ee deegaanka. Intaasiba waxay tahay waxyaabaha aynu isleenahay waa kaga hadli doontaan shirkeennan maanta iyo berri socon doona. Ajando dheer baynu leenahay. Maanta waa maalinta ugu howlaha ugu waaweyni dhacayaan. Waxaan isleeyahay wakhtiga si fiican baydun uga faa'iidaysan doontaan. Qof walbana waxa uu ku koobnaan doonaa mawduuca, wixii aan laga tegeyna inuu ka hadlo. Arrinta kale ee aan doonaya inaan taabto waxa weeye iskaashiga labada dhinac oo afka qalaadna aynu ku nidhaha partnership principles inaynu kaga hadalno, iyo MAF oo isaguna ah maxaa isla xisaabtanka labada dhinac mid walba u yaal laga rabaa dowladda Soomaaliya 15-ka bilood ee ilaa 2020 Disembar, maxaa noo qorshaysan ay tahay inaanu qabanno dhammaystirnana. Beesha caalamku 15-ka bilood ee u hadhay mandate-ka xukuumaddan dowladdan maxay wax nagala qaban karaan, iyo aakhirkii inaynu ka heshiino war murtiyeedka ka soo baxaya ee fadhigeenna maanta iyo berrito. Waa mahadsantihiin, shirku si rasmi ah uu inoogu furan.
Kaasina wuxuu ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oo markaasi ka hadlayay shirka madasha iskaashiga Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ka soconaya, isagoo markaa sheegay in Soomaaliya ama dowladda federaalka ee Soomaaliya guulo fara badan ay ka gaartay horumarka dhaqaalaha iyo weliba amniga.
Waa tahay, aad ayaa umahadsan tahay Ibraahimow, adigii daawadayaashaba barnaamijka Saaka iyo Dunida nagala socda. Waa tahay, haatana isla weliba shirka iyo weliba madaxda ka qaybgalaysa iyo khudbadooda ayaan ku jirnaaye, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo ka hadlayay shirka iskaashiga maalgashiga Soomaaliya ee dowladaha saaxiibka dhowla ah iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa waxa uu ka hadlay shirkaasi mar uu ka hadlayay xaaladda bini-aadanimo ee ka jirta deegaanada Koonfur Galbeed iyo weliba dadka deegaankaasi dhinaca horumarada iyo xaaladda bini-aadanimo ee u baahan ka jawaabista ee ka jirta deegaanadaas. Mar arrimahaas ka hadlayan waxa uu yiri:
Asalaamu calaykum. Annaga anigiyo madaxweyne Waare waxaan inta u nimid shirkii annaga berri buu ahaa, laakiin prime ministerkan uga mahad celinaynaa. Waxaa muhiimadda ay noo leedahay ajandahan laga hadlayo oo biyaha darteed yaan u nimaanay. Deegaanadii aan ka nimid dhibaatada biyo oo ka jirta Soomaaliya, dhibaatada ay qabto waxaa waaye biyo la'aantana dhibay ku tahay, biyaha markay yimaadaana dhibay ku tahay. Markii biyo la'aanta ay jirto biyo la'aan baa loo dhammaanayaa. Markay biyo yimaadaan oo roobabka ay yimaadaan iyo webiyadana daadadkaa dadka dhammeeya. Marka waa laba dhibaato, biyo la'aanna ma fiicno, biyana ma fiicno. Intaba waxay u baahan tahay xal dowladeed inay helaan. Waxyaalaha ugu daran oo hadda gobollada aan ka nimid, gaar ahaan Koonfur Galbeed, saameeyey biyo la'aanta, xoolihii iyo beerihii iyo wax soo saarkii waxaa ka daran bini aadankii baa biyo ay cabbaan la. Magaalooyinka gobolka Baay iyo Bakoolba, degmada Buurhakaba hal Ceel ah oo biyo ay ka cabbaan male. Hadduusan roob imaanin, dadkaas 40 kilomitir oo iskuweera oon bay u dhammaanayaan. Magaalada Baydhabo 900,000 oo qofaa joogto, laba ceel baa ka shaqayso. Marka xilligaan oo kale la gaaro, biyola'aantaa bilaabata. Dadka deegaanadaas deggan waxay ku nool yihiin wax soo saar iyo beeraha. Beerahaas waxay u baahan yihiin roob. Sidaa la socotaan, muddadan dambe roobka aadu u yaraa. Marka in wax la soo saara iska dhaafe, ma la awoodi karo in haataa biyo la cabo oo xoolaha iyo bini aadankaba ay helaan. Waxaa loo baahan yahay in la gaarsiiyo dadka si wax soo saarka loo dhiirigeliyo, meel kasta oo dhulbeereed ah in laga helo ceelal biyo oo wax soo saarkii lagu sameeyo. Marka biyaha waa nolosha muhiimaddeeda bini aadanka ay ka bilaabato, ama security ha noqoto ama nolol ha noqoto ama wax soo saar ha noqoto. Waxa ugu horeeya oo muhiimka noo ah waa biyaha wey. Waxaana keenay caawa muhiimadda ay leedahayna biyaha laga hadlayo weeye inaan annagana messageka annagaan dhiibno. Dadaallo badan ayaa la suubiyey oo ay suubiyeen dowladda federaalka, UNICEF, African Development Bank oo waday qorsho ah biyogelin loogu samaynhayo degmada Baydhabo, IOM oo shaqo fiican ka waday, Save the Children oo ceelkii ugu dambeysay samaysay, ladii tirada badnaa oo internationalka ay ku caawinayeen dadkan oo biyaha loogu samaynayo, ayagana waa ku mahadsan yihiin. Laakiin waxaa muuqato inaysan ku filnayn biyola'aanta iyo duruufaha deegaanadaas ka jiran ay zaa'id. Si marka waxaasoo dhan looga hortago, waxaan la diyaarinay oo dowladda federaalka aan ka wada diyaarinay qorshihii loogu samayn lahaa siyaasaddii biyaha. Tii baan rabnaa marka in laga wada shaqeeyo annaga iyo dowladda federaalka, hadduu Ilaahay yidhaah.
Waa hagaag. 2 sano kadib qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe 14-ka Oktoobar oo xasuus murugo leh ayaa waxa uu ku reebay qalbiyada dadka Soomaaliyeed. Waxaana idiin haynaa sheekooyin ka hadlaya xaaladii amaba waxyaabihii ka dhashay qaraxaasi isgoyska Soobe ka dhacay, oo xasuuq ballaaran oo dad Soomaaliyeed oo fara badan ay naftooda ku waayeen, halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, islamarkaana adimadooda ay ku waayeen. Waxaana xasuuqaasi ka dhacay isgoyska Soobe ay dadka Soomaaliyeed ku xasuustaan dhibaato fara badan oo kusoo gaartay. Haddaba Doctoresa Sumayo Dhuxulow oo ka mid ahaa dadkii islamarkaana guddigii gurmadka qaran ee loo sameeyey samata bixinta dadka ka haray qaraxaasi ama waxyeeladu ay kasoo gaartay ayaa waxa ay ka warbixinaysaa sida ay ahayd xaaladdu xilligaas.